Asalaamu calaykum asxaabta, jimco wanaagsan. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Inay la soo dhawaada. Meesha waa meeshiina channelka subscribe, like, comment, share. Haddii idinka way ilowdeen, waxaa inay wadaa jimcahan maxaa la dhihi jiray malawax aad iyo aad u macaan badan. Laakiin walaalayaal, maxaa saas iigu ilowdeen YouTube-ka? Anigii naftirkee YouTube-ka lahaa marna horta waa ka mashquulay, marna culeysaaba iga koraba. Waxaan kari waayay YouTube-ka inaa wax duubo aan soo dhigto, waan kari waayay. Laakiin idinka ma way inay ilowdaan, sababtee taa maanta viewskii shalay idinka kor u qaaday, maanta wixii oo dhan hoos waay. Hadday daawasho tahay, hadday like tahay, wax views aan isku hayo mala. Bal video waan hadda aan soo geliyey meel dheer ii gaarsiiya idinkoo raali ah. Waxaan wadaa malawax aad iyo aad u macaan badan. Soomaali haddaana malawax laba meel, laba nooca u kari naqaanaa. Midna waa midkii oo burki iyo cusbada intaa laisku qaso oo maxaa la dhihi jiray markii la kariyo kor sokor iyo saliid dad qaaraa ku darsado, dadka qaarna subag iyo waxay ku darsadaan sokor. Iyo midna waxaa loo sameeyaa ukunta iyo sokorta iyo wixii oo dhan intaa laisku shiido, kadibna saana loo karinayaa. Laakiin still midka ukunta lagu darayo, caanaha iyo sokorta iyo cusbada iyo burka laisku shiidayo, markaa intaas aad diyaarsato, aad shiidato, waxaa sameynaysaa hilib yar oo hilib shiidan ah, iyo waxaa kaloo soo diyaarsanaysaa maxaa la dhihi jiray basal si yariis ah loo jarjaray iyo kaarooto, kabsar caleen. Waxaasoo dhan markaas soo diyaarsato, waa kana hadda hilibka koraa ugu daray. Soo ma jeedin hilibka ka dhex muuqdo, basashiyaa ku dhex jirto, xitaa barbarooni waa ku darsan kartaa. Wuxuu ku noqonaa malawax aad iyo aad u macaan badan. Haddaad sooman tahana waad ugu maarantaa sambuuska iyo mandhaasi waad ugu maarantaa. Kadib shaah ama juice waxaad adiga markaas aad ku cuni rabtid ama aad ku afuri rabtid ayaad isku diyaarsanaysaa. Ana laakiin reer basbaas ah, basbaaska aad u jeclahay. Basbaasaan soo qabsaday, afakaadho basbaasaan samaystay. Laakiin maadaama oo maxaa la dhihi jiray shalay aan kariyay oo khamiista ahayd, waana soomnaa shalay. Basbaas afakaadhadii waxaa sameeyey basbaas laba xaba camal, laba xaba liinaa miiray, mirmirihiyaa ka bixiyey, iyo basal iyo hal xaba toon, wix intii isku shiiday waa ku cunayay, iyo juice yar. Marka asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Haddaa rabto shaah cadeys ku cabi kartaa, haddaa rabto juice ayo nooca ayaa hagaagsan kartaa. Ehe, waa kana hadda malawaxa fiira waxa dhexda ugu jiro macaan khatar. Mideeda labaadna waa lagu cayilayaa. Qofkii cayil rabo intan ha samaysto, ilmahana siista. Koley dad waxaa jira caruurtooda inay u cayilaan jecel, iyo dad waxaa jiro caruurta cayil aysan u rabin. Marka inta rabta caruurteeda inay u cayisho oo sharoobooyin ku daba guraayo, dee saana waxaa u hagaagsato ha u karsada camal. Hadalku waa isku qaldaa YouTube marka cabaar ka maqanaysaan, waa cod ma basaari kari wallaahi. Maanta codkan khamiisaan duuba, jimcana coddaa saaraya. Waxaa la dhihi jiray dhibaato fara badanaa walaa kala maro, sababtay tahay waan duuba un waa tirtira, waan duuba un waan tirtira. Marka hadda waxaan dhahay codkan haddaa saartid dib dambe ha ka tirtiran. Wali wax soo ma jeedaan, gaduud kor iyo hoos gaduud uu kugu noqonaya. Waa kaas hadda bahal nafaqo waxaa cunaysaa ayaan ku dhahay, kaalis iska arag ah, cayilun uu leeyahay. Aniga waxaan u karsaday waxaa waaye maadaama markaan soomana aan jeclahay sambuus inaan ku afuro, sambuuskana basasha tirada badanaa jarjari waaye. Waxaan sameeyey marka waxaan dhahay malawaxan ma iska karsatid, sambuusna waad ugu maarantaa, booska sambuuska ugu galayaa. Ani dadka waxaa ah markay sooman yihiin jecel sambuuska, sambuuska aad u jeclaa markaan soomanahay. Timirkii biyaha markaa cabo, inkastoo timirta aanan ku afuri karin, sababtay tahay haddii damco inaa timirta aan ku afuro ilkaha isaliingoonayo, ma aqaano. Badanaa biyaha cadaaba cabaa, bismillah intaan dhaho biyaha cadaa iska cabaa. Timirta sunno waa, laakiin aniga ma cuni karo badanaa, ilkaha isaniingoonayo. Marka maxaa la dhihi jiray saasaa sameeyey. Biyihi markaa ku afuro kadibna salaada aan tukaday. Hadda waa kana bahashan aad u macaan badan oo hadda sambuus hada ugu maarantaan ku dhahay, maasha Allah. Channelkan walaalayaal oo meel dheer ii gaarsiiya, waayo YouTube-kan Wixii oo dhan viewskii hadda iyo bilow bilow inaan sameeyo noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu meesha ka maqan yahay idinkana inaad saartaan like-ka, commentiga, shareka, yaa aad tirahdaan Fatma soo socda. Hadda waa kaasaa malawaxaad burkaasaa u hagaajiyey, yaa malawaxaan saa u qasay. Qof hadda uu dhahay Fatma malawaxa saa u qasta malahan, yaa ani dadka meesha igu jira update maaha, ilma adeeryaal oo update noqda, soo dalbada. War waxaas soo geli i dhaha, waa soo gelinaya ani wax kasta ii soo dira waa soo gelinaya yaa. Marka soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga, shareka, intaasoo dhan waa dhiirigelin, yaa loo kala harin. Hadda maxaa la dhihi jiray, malawaxa saasoo u dubayaa. Ujeedeen dabkan waa gaabana, dab dheer laguma dubo, dabka waa iska gaabanaysiin. Markaad dabka gaabisaan kadib malawaxa aad dubanaysiin. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Waa gedinayaa hadda. Markaan gediyo kor, markii wax oo dhan qaleel yara noqoto horaan ka gedinayaa. Waa kaasaa, soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Waa walaaqayaa, soo ma jeedin? Hilibkiyaa ku jiro, karootadiyaa ku jirto, basashiyaa ku jirto. Walaahi kaale iska arag waay macaan. Dadka rabana inay caruurtooda cayil u rabo ama adiga naftarkaada weynba haddaa saa u cayisho, sharooba aad u cabaysid, afaarahan karsaan ku dhahay waa ku cayilaysaa. Fiidiyoo meeshaasuu iiga egyahay, kariskiisa waa kana anigoo soo diyaariya hadda malo wixii quruxda badnaa adduunkii yaab iska heli kara. YouTube-ka meel dheer gaarsiiya, subscribe-ka, like-ka. War ilma adeeryaal update haddaa tihiina inay dhahay yaa Fatma waxaa soo geli, Fatma waxaa soo geli, soo dhahano. Markaas ana juuskaasaa rabaa inaan ku cuno, aan ku cabo aan dhahe. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Afakaadhadaas iyo maxaa la dhihi jiray isha basbaaska afakaadhaha laga sameeyey, qajaar yar iyo basal iyo aslaato. Intaas walaahi afurkaada uu kugu filan yahay, ama casari ahaan ama casho ahaan xitaa waa u karsan kartaa. Quraac ahaan xitaa in loo cuni kara ila tahay, laakiin qado ahaan aa. Laakiin badanaa casri iyo casho ku fiican yahay. Soo dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, commentiga. Hadda juuskaasna qofka u baahan yaa juuskan iyo malo waxaan saan loo sameeyey qofkii cuno degdeguu ku cayilaa. Sharoobo uma baahna, kiimika lagu cayilana uma baahna. Fiidiyo haddaa heerkan lasoo gaartay, abadheedna aad tahay, aad daneynaysid adoona kiimika cabin inaad cayisho, waxaad dhahdaa juuskaasna waxaa ka hagaajisid soo geli, malo waxaasan saa iskugu hagaajisay hilibka iyo adduunka aad isku diyaarisay camal, ayadan saad isku diyaarisay soo geli camal. Hadalkaa isku qaldaya jaa yaa. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka, like-ka, comment, share-ka waa dhiirigelin.